Ninbaa sodohdiis qadfay oo yidhi way sinaysataa, ninkaas islaantiisu ma ka furmaysaa? Muxuuse xukunkiisu noqonayaa?
Ninkaas waa edab daran yahay horta. Sodohdii maxaa gaadhsiiyey? Waa edab darraya horta, dhaqan xumo. Waa masalada labaadee, waa midaan soo sheegnee inuu ku yidhaahdo way sinaysatay haweenay muslimada waa qadaf. Saas daraaddeed waa in la weydiiyo o yidhaahdo keen markhaati afar nin oo markay sinaysanaysay arkahayay, weliba labada xubnood oo isku dhex jira arkahayay. Hadduu keeni waayo waa qaadif waaye, 80 jeedal waa in lagu dhufto, la karbaasho, faasiq waaye, markhaatina ma galo ilaa uu toobad keeno. Soo qodob labaad ma aha. Qodobka saddexaadii, hadduu sodohdii ku yidhi way sinaysatay, xaaskii ma ka furantay? Jawaabtu waa maya, laanna shaqayskuma leh. Soo maaha inaad sodohda qadafto iyo gabadhan aad qabto xadhigga idinka dhexeeyahay isma saamaynayso. Marka xadhiggii waa jiraa. Su-aashaasi waxay ku imanaysaa Soomaalida ma aqaana dhaqankeeda iyo wax jiree iyo meelay ka keeneen garan maaye. Ninkii sodohdiis u gafa naagtu way ka furan tahay bay yaa dhaqan ahaan jiri jireen, sheeko noocaas oo kalea. Marka sheekadaas sax maaha, xadhigga ma furmayo, laakiin qadafka uu u geystay sodohdii si gooniyaa loogala xisaabtami, oo haddii maxkamad sharciya ay jirtana waa la karbaashi hadduu caddayntii iyo markhaatiyadii waayo. Haddayna maxkamad sharciya jirinna aakhiray sugi, cafis waa inuu weydiisto. Wallahu aclam.